Waa runtii, waa runtii.
Salaamu calaykum. Salaam.
Adigoo kala qalqalooco tagtid, aad ku dhahdid adnaa i garaacday Xamiideyna adeerteed, amba waxaa i garaacday Amiira, amba Amiiro wiilkeedii yaraa. Xataa annagoo qof kastaa u dhaldhalnay xitaa waa kariyeed garaynaa, waxaan ka dhignaa Malaysia dad u eg. Ma annagaa sugaysay inta xabsi nala geliyo? Maya. Haddii la fiiriyo waxay isleeyihiin labadan qom yaa kuu dhow, adna yaa u dhow. Lama gelinayo xabsiga adeer, waa daalaysaa, jilbaha ku murxaayo. Meesha annagay noo xirantahay ma lagugu soo celceliyaa oo sagaal mar maa lagu sheegaa? Adno il waxbaa ugu qaadi weyseen oo hooyadeedaa youtuber, oo aabaheedaa youtuber, oo walaalkeedaa youtuber, oo wiilasha la dhashtay. Soomaalidii oo dhana hurdila aa leedahay. Ilaahay ow kale isii, waa lagu ducaystaa. Gabadhan iyada laftarkeeda waa lagu ducaystaa. Nin walbaa dhaha Ilaahay adna qurux oo kale, Amiir qurux oo kale Ilaahay isii. Waa gabdho laga taxadiray, waa gabdho wiilashoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabahoodii iyo saa loo ilaashado, dahab oo dhaymana. Ha ciddii ji usoo dhahdanay sambuuskaa lala dhacaya, Cabdiraxmaan, oo kabaha lala dhacaya, oo ciyaalka yaryarkaa laga adeejinaya. Taas waxay tahay waa bahdil. Waxaa lagu tusinaya yacni inaad nothing tahay, mukulaal madow haddaad tahay, lama goodle haddaad tahay, faradheer dheer, in aad Soomaaliya qori soo qaadatid iyo inaad afar qof soo raacdiin iyo inuu dagaalkaaga yahaa lagu tusinaya inaad waxba iska celin karin, ilmihii yaryarka faraha kaa qaniinayaan oo soo oynaysid.
Sax wey. Sax wey. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada ha garaacaan.
Kala xiray YouTube-ka annagaa meeshaan keenna, annagaa maanta viewsnu lagu raadsadaa. Cid Malaysia tagto oo adna iska soo raaricin maa. Mar allaala markay arkeen life styleka in adeerkay ku jirto, kulligoodba Malaysia wada dheheen. Soomaalida gubatoo dhan way baxeen Malaysia, Malaysia, Malaysia. Kareemka xitaa hadday si fiican isku mariyaan, xitaa Malaysiyaanku waa fahmayaan automatically. Adna u eg Cabdiraxmaan, ma kaftamaysaa?
Lagama gartaba.
Waxay leeyihiin naagta waa in adeertan iyadaa noo dhow, waa qof naga dhumay, Soomaaliya nooga dhex dhuntay. Tan ilaa cirib bay isku egyihiin, ilaa indhe, ilaa Afrika fuur, meel walbay isku egyihiin. Marka Malaysia dadka cilmiga u aadeen.
Isku egyihiin.
Adi maxaa Malaysia maxaa ku geeyey? Malaysia waxa ku geeyey adigoo
Meesha ka baxa
Garanaya dee iminka ha ilaa waa dadka cadcade mukulaal madow. Afrika meesha lama joogo, Aasiya la joogaa, Asia la joogaa. Iyagu waa dhex galayaan ba dharkii Maleesiyaanka hadday xidhaan lagama soo dhex garanayo, waa dadka cadcad ileena. Ha marka nafarkaa ee Mareexaanka ah waxa weeye xabad shushumowa iyo xabad leefleefowa iyo xabad maxog iyo calajiya lagu dhuftay oo halkaa isha laba caruur nafarahay ka qaniineen. Waa ninkii ugu horreeyey ee ay dilaan dumar iyo caruur ay soo dilaan wey ee TikTok yimi, waa qiyaamihii wey. Mareexaan Siyaad Barre kama dambayn, Allah u naxariistay Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey Mareexaankii dhashay waa dambaska, waa waxa ay caruurta iyo maxoga iyo leefleefoga lagu dilay wey. Ha wakaa waxba ma noola. Marbaa dee ninkii Mareexaankii aan islahayn waa madaxda Soomaalida, marbaa dee caruurihii iyo dumarkii dilayaan oo ay qaarna kab ku dhufanayaan, qaarna leefleefo ku dhufanayaan, naf male, waa qiyaamihii wey. Aadiya shaashadda inoo garaaca.
Malaysia annaga noo kala xirantaa, wax ma fahmaan dadka Malaysiyaanka, xitaa waa ogyihiin asalkeena inaan isku eg egnahay, ma fahamte?
Waay.
Cabdiraxmaan, marka adigoo mukulaal madooba inta Malaysia imaada aa rabtaa sida Soomaaliya inaad gafuurka ku dhex taagtid, yaa lagu dhiibaa sambuuska lagu garaaco TikToka imaa ku ooy adeer. Ha annaga mukulaal madoob asxaan nooma samaynin, waxa annaga asxaan u samaynaynana male. Halkaa ha biqleeyaan, xala iska qaada. Annaga waxaa joognaa Malaysia, yaana taaban karo, faraha qaniinaynaa, meel kastaa ruugaynaa, nin iyo naag walaxaa cafihayna male.
Iska qaada. Taaban.
Wixii iskibriyo, wixii aan sharaftoodii akhlaaqdooda garanin ee inaan Malaysia ilma adeerarnahay aanan aqbalin ee sida kaniiniga u laqin, adeer, waa bubinaynaa. Maxaa qaldan?
Waay, u dhiib haddaba gabadhaa super woman aye.
Wadan aan wadan annaguba wadankaan degannahay waa dhihi karnaa wax soo geli kara ma laha, ma garatay? Laakiin waa laysla joogaa, taasna layskagama haraayo, waana taasna layskama haraayo, waa laysla degan yahay. Waxaa la Soomaalidu waxay ku maamaadaa la yeela yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo, laakiin yeelaa wuu iloobaa. Ma garatee?
Haye.
Way yeeleene say ku baxsa lahaayeen iyo say Ku baxsa lahaayeen ay wadooyinka u mari lahaayeen ha ay isu diyaariyaan.
Maxaad noo tuurtay dee?
Oo.
Daba imaanaa tan annagaa xakunaa iyo annagaa Maleesiya leh iyo annagaa leh, waa la yskaga daba imaanaa.
Dee meelo kale oo aad degantihiin baad ku booteyn kartaa, laakiin Malaysia unu ka talinaa annagu maantaanu soo dilaynaaba haddaan rabno, iminkaanu soo garaacay, hanagu dirina.
Adigu fiiri, gabadhu gabar bay u jawaabay.
Maxaa miisoo day waaye? Maxaa loo iskugu tegey?
Waay Soomaalinimo aa loogu hiilaa wiilkaas. Haddii qabiilkiisu xataa u hiili waayaan, Soomaalinimo loo nasabkana waa laga bixinaa dadka meesha degan. Waana meeshana waa maxay ayagu malah, waa wadan islaameed, sharcigaana lala tiisaan sharcigu kama no one but the law.
Soomaalinimada ma idinkaa haya markaa naga bixinaysaa?
Haa, waan ka bixinaynaa because gunaad tihiin.
Ya.
Gunaad tihiin, gunaad tihiin.
Adi dhowr qof dad
oo iskugu tagtay wiilka waa gun.
Caruur unbaaba dilayba ninka, cidiba may dilin, caruur baa dishay, caruur iyo dumar.
Ma dilin, caruur ma dilin, caruur ma dilin. Waa Maaha ninkaan la keenaa ilmo yar yar, ilmo yar ha ku aado, habar habar ha ku aado, nina nin ha ku aado, wiilna wiil ha ku aado, waa la isla joogaa.
Hadhow adigu fiiri qolka cadaan.
Ninkan laakiin caruur baa dishay, dee ma caruurtaad dilaysaan markaa?
Saxaafna waa laga caaraa hadduu Habargidir yahay iyo hadduu waa laga caaraa isagana.
Habargidir maxay ka qaadi kartaa? Waxba kama qaadi kartaan.
Anaa naag Habargirida, anaa Saxaaf ka caaraya.
Ya.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa?
Iyo Yaa biraynaya?
Waa kaa.
Waxba ma qaadi kartaan. Anaga haddaanu nahay reer Xamarka cadaadka, waxba nagama qaadi kartaan. Saxaafna waa nin Habargidira, Habargidirna Soomaali waxba ka qaadi mayso.
Waa isu Waa isu naalnaa.
Ya.
Waa isu naalnaa.
Ha, Habargidir Soomaali oo dhan hadday isku tagto, Habargidir waxba ka qaadi maysaan. Tabcaan baa tihiin inta kale, Soomaalida kale oo wada tabcaan, cid ka qaadi karta Habargidir maanta dagaal
Anaa naag qaadayo dilaya Saxaaf.
Ma tihid adigu Habargidir, ma tihid.
Aniga? Waa Naag Habargidir ahan oo Saxaaf.
Ha, ma tihid. Habargidir Sidaa uma hadashaba ya.
Hawsheedu way soo noqnoqotay, mar la dhaho dad baa la taagay iyo mar la dhaho dad baa la waxeeyey iyo mar la dhaho dad baa khaniisyo la noqday iyo mar waxaasoo dhan way ay soo noqnoqdeen. Waxaan leeyahay qof kasta horta wuxuu yahay, Soomaali way istaqaanaa, Soomaali waa in istaqaana, qof kastana wuxuu yahay iyo tabartuu leeyahay waa la yaqaanaa. Laakiin waxa Soomaali sumcad xumo aanan horey loo aqoon jirin, 20 nin inay hal wiil oo yara iskugu tagaan, taasna waxaa keenaysa tabardarrada dadka malmalaandada ah oona kalsooni iyo aanan xoog sidaas lahayn. Taasaa taas keentaan leeyahay. Dowladda Malaysiana waxaan leeyahay, maadaama sharci uu ka jiro iyo wiilka reerka uu ka soo jeedo, dee waxaan leeyahay xuquuqda wiilkiina raadsada. Hadday dadkan kaleeto ay xoog hayaan ama waxay dad iskaga celiyaanna, sambuus lasoo gamaya lama rabo iyo wax laysku soo gamayahe. Gabdho kaleeto meesha layskugu tagaayo, niman iyo naaga iskugu tagaayaan waa maqlaya. Dowladda Malaysiana waxaan leeyahay dee sharciga wadankiina ilaaliya oo dadkan masaakiinta soo galootiga ah xuquuqdooda u kala sameeya, oo kii xadgudbana dee soo tarxiila ama xabsi la iskugu teginoo kuwana dhagaha lagu jeexin, kuwana maxaa ahay layskugu tegin inta dad loo kaxaysto. Haddana waxaaba ayaan darra saxaafka la sheegayo horta inuu nin saxaafiya uu ahaa, waxaba sumcad darro ugu filan inuu hadba marna uu naagtiisa uu islaamaha gabdhaha yaryar ugu tago, marna uu wiilasha yaryar uu odayaal u kaxaysto. Taasaaba isaga laftirkiisa sumcad darro u ahba. Sidaasna looma malaynayninba, xoogaa intaas uu nagala qiimo badnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maadaama wadankii uu iska hadeer uu iska burburay, dee wax kasta waa la iska fishaa, dadka masaakiintaana wax kasta waa laga fishaa. Waxaa tiri qabiilkaasaa qabiil qabiil dhan qof looma cayn karo, because qabiilka sheekh baa ku jira, shariif baa ku jira dadka. Laakiin falalka xunxun oo argagixisada ah sameynaya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa sharciga loo horkeeno, because dhowr mar bay ku fakadeen, dhowr mar bay falal xunxun ay samaysteen. Marka waxaan leeyahay dee sharciga qofna kama weyne, no one above the law. So sharciga waa in la horkeeno, yaana lagu dayn, because falkii ugu horreeyay ay sameeyeen haddii sharciga lala tiigsan lahaa oona looga daba hari lahayn, waxyaabahaas ma dhici lahayn. Marka waxaan shareecada qof Soomaali oo horumar gaaray qof ku xumaanay ma laha, laakiin horumarka laguu sheegayo haddaad gaartid xataa waxay tahay dadkaaga
Hooyaame, hooyaam, su-aal aa ku weydiiyo. Waxaa dhahda guryihiina
Sugaa dhamayste, iga galmuudka malmalaando.
La garaaco Malaysia maxaa la oynaysiin idinka?
Dhamaysto. Maxkamadda qolka
Waxaa soo garaacdeen markii la garaaco mukulaal madow waaya Soomaali weyn sharciga waxa laga qabtay. Idinkaba sharci ma taqaaniin, sootaa guryaheena Xamarweyne inta noogu soo gasheen, na kufsateen, na dhacdeen, dahabkeena dhacdeen, guryaheena dhacdeen, xamarteena dhacdeen.
Sax weeye, Sax weeye.
Maxaa la ooyeysaan haddii badda qaniino?
Maxaa la ooyeysaan iminka, haa.
Ugama xumin, maasha Allah baan leenahay, laakiin dee dadka walaalahooda xataa dee kuwii soo gacan qaban lahaa weeye, kuwii intay meesha uga soo horreeyeen ay xoog u yeelan lahaa. War xooggaas waxaa looga baahan yahay Soomaaliya in lagu difaaco.
Qaniina xoog miya?
Meel kasta meel kasta laga soo weeraray Soomaaliya xoogga u baahane, dadka xoogga hayow.
Xamar unukaale idinka fadhiino niima gacan qabanaya.
Soomaaliya kaale difaaca ka gala.
War meega bilowga sanadka hore uu soo bilowday. Annaga tiim xan haddaana waxnama dhaafaan. Ma fahantay abo? Sagal abaa muudgal sagal. Saxaaf iyo Saki Soomaali maxay isku dagaaleen waay marka? Saki Soomaali inkastoo la dulmiyey, laakiin waxaa lagu haystaa hal sano ka hor wuxuu sii sheegay Saxaaf inuu xaas kale leeyahay isagoo life ku jiro, wayna duuban yihiin waxaas oo dhan waa nii haaya, ma fahantay? Saxaaf wuxuu ka xanaaqay gabadha labaad ee Malaysia joogta uu qabo oon adna ahayn. Ilaa iyo haddana wiilkan inta gurigiisa loogu tegay baa la jukeeyey, ma fahantay? Inta saddex nin loogu tegay.
Allah, oo gabadh kalu qabaa?
Gabar kaloo qaba ayaa sheegay. Snaabkan kasoo qaadnee, snaabka yaa soo dhigay ninkan hal sano ka hor uu soo dhigay snaabke midinkaaba adduunya la socdaba.
Allah, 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 gabadhan waxaan kaga yaaba xanta aad bahasha xanta.
Saxaaf gabadhu qaba Xitaa waa sheegi karaa intaan ka sheega, anugu ma baqayeeda, magaceeda waa hayaa, ma fahantay?
Adduunyada bahasha xanta la yidhaa, adigu anigu adigaa koobka ku sii bahasha boqoradda xanta.
Ma ani wax ima gafaan abo, wax ima gafaan.
Waxba kuma gafaan.
Qoftii iskeenta waa soo dhigaa ani, ma fahantay?
Waa runteedii, sax wey, Allah.
Wiilkan intaasa horta lagu haystaa. Maxaa aniga xanaagahayga kuu geeyey? Maxaa u sheegta? Maxaa social media u keenta? Horta lagu haystaa koo qof bilaash loo dilaayo ma lahan, qof bilaash gacan kugu qaadaayo ma lahan, inkastoo miskiinkaa la dulmiyey. Waxaa kaloo na rabaa inaa ogaataan, Saxaaf ma ahan Habar Gidir, anaa nii caddeynayo. Saxaaf ma ahan Habar Gidir, waa reer Shibis, Masjidu Rooda, dadka bilaaja carab deganaya Masjidu Rooda kole inay daawanayaan aan malaynayaa. Saxaaf waxaa waaye muwalad, dadka cadcadka iyo carabta iska dhala Yamanta waaye. Ma ahan Habar Gidir, Hawiyana ma ahan, sinjina uma gelin, ma fahante? Runta haddaa rabtaan, hadduu ka Habargidir hadduu yahay, maxay Habargidir oo dhan u qayli waayeen? Xaa kugu dhacay? Habargidir ma aha ninka saaxiib, yaan iga hoos bixin ya. Waxaa lagu haystaa gumaysi, waxaa la yidhahdaa cadaadis. Ma hadli kartid, ma sheegi kartid, wax alaala waxaa rabnaan kugu sameynaynaa. Waxyaabahaasa dadka lagu haystaa, waa sababta Asad Xaajiyo loola dagaalay, ma fahanteen? Marka Sakri Saki Soomaali waa laga qaldan yahay, waa ogahay, laakiin isaga naftirkiisa ma sahlano. Xantuu noo keeni jiray, snaabka noo soo dhigi jiray, ma fahanteen?
Kee xanta idiin keeni jiray, kuma?
Alla Saki Soomaali oo ku salaamay. Xanta ninka keliya snaabka noo soo dhigi jira waa xaa kugu dhacaade.
Ah, isaga xantuu idiin keeni jiray, idinkuna waad ka soo qaadi jirtay.
Xantoo noo keeni jiray, tiim falaqo way daawanaya, xanta isaga la noo keeni jira anaga.
Ha, marka xanta dee ama xanta lagu dilay marka.
Ee wax kale maa lagu dila adiga haddii naagahaaga ilmahaaga laga sheekeey, waa lagu imaana, waa lagu garaaca saaxib. Wiilka saasaa loogu yimi qolkiisa, ma fahantaade?
Dee nin xantaba markaa in la dilo dee waa waajib markaa, nin xan wada war wada waa la dilaya.
Marka mida kale waxyaabaha kaloo lagu haysto waxa waaye Amiir Qurux. Amiir Qurux Jiija la yiraahdaa. Soomaalidu waxaa laga yaabaa magac beena. Ana hadda Birti baa igu qoran, anees waay magacayga saxda maaha. Amiir Quruxna magaceeda saxda maaha, hadda Jiija la yiraahdaa. Marka waay aa Jiija dumaashaday u dhihi kartaana waa lagu dila, ma fahantay? Waay aa u dhihi kartaa.
Maxaa lagu dhahay? Muxuu dhahay dumaash?
Macnaha Jiija maxaa u dhehaysaa, Amiiraha la dhahaaye, ma fahantay? Mida kaloo jirta waxa waaye gabar lugteedaa lasoo dhigay oo silis dahaba ku xiran yahay, ma fahantay?
Haye, yaa soo dhigay?
Oo 1 milyan ka badan daawatay page-ka Sakriye. Inta gashaan soo daawada, idinkaa soo yaabi doonee. Ma idinkaa wax ogbo meeshaanaa joogtiina iska qayqaylinaysiine.
Ee lugta.
Halo, asalaamu calaykum. Bartii bandhigi jiray oo asxaab
Gabadha markuu sheegay isaga leh oo snaabka soo dhigay, qofka ugu horreeyay soo sheegtaan oo ahaay waa wallahi meel walba taalaa.
asxaab qabo, May Caadi ahayd, waata isdileen xitaa meel aroos intay isugu imaadeen adniyo naag.
Aa, gabadhan waa nii sheegaa, ani waxaan qariya ma aqaano.
Wayna ogtahay.
Gabadha Tiina Fariya Allah shaqaale u dhalatay.
Laakiin asxaab Asxaab, laakiin waa run, waa Habar Gidir.
Aa, maya abaay, ma aan Habargidir abaay, anaa kaa hubo reer Bondheer asala dadkii oon gabadhuu ka guursaday. Fiiri, gabadha aadna uu ka guursaday.
Intaadan maska dil, mawaladka dilkii la dhahay waay. Fidnada dhan
Wiilkaas muwalad waa abaay, reer 400 ana daawanaysa, reer Shibis, dadkii Masjid Rooda Shibis degnaay, walaalayaaloo soo yaaca. Ninkaas muwalad waay, ma aan Habar Gidir, anaa runtan ii sheegaayo, aan waxa qariya ma aqaano.
Waa sir badan yihiin waxaa
Waa bal sugayaa markaa.
Gabar Malaysia joogta oo hadda la qabin oo garoob ahayd markii hore, saddex ciyaal u joogeen, sheeqaalay ka dhalatay, Malaysia degan tahay, way shaqaysataa, naag ganacsataa oo shaqaysato, gaari yaray wadataa. Horta gabar aan ka qasnay waa runtaa wanaagsan, qofka libintiisa waa la sheegaa, mogtahay?
Maxay ka shaqaysaa?
Gabar aan shaqaysato waaye, ma garataade?
Waa youtuberad.
Youtuberna waa tahay, waxyaaba badan ay ka shaqaysaa la yiri. Calaa kulli xaal gabar nolosheeda soo saarata waaye.
Ha, adigu waxbay soo saarataa, ha.
Waxbay soo saartaa, laakiin Saxaaf wuu diidaa naagtaas inuu qabo, laakiin waa la hubaa.
Adnana way iska dhaa, adna way ogtahay, laakiin way qarinay, ma fahantaade? Waxa waa la wada ogyahay.
Way qaranaysaa, sax wey.
Laakiin yaa soo sheegay ninkii ugu horreeyay snaapka soo dhigay Sakariye waa miskiin, waa ka xumaa Sakariye in lagu dilo.
Laakiin Sakariyaha wuu qaldan yahay. Fiiri, nin reerkiisa gurigiisa inuu ka hadlo way ku fiican tahay in la garaaco.
Caadi waa baa.
In la garaaco.
Aba laakiin xanta waa fiican tahay in loola keeno sagala, Ilaahay ka baq.
Maya, bareefadka qofka maa in la galo waa qalad.
Nin war sidee in la garaacado waa waajib.
Nin inuu guri nineed kasoo dhex hadlo. Ninka ragga afar Ilaahay u banleeyay.
Kasoo dhex hadlay.
Iyo shaashidu wax ma iloobaan, moogtahay? Waxaa maanta u
Qalad waa in la
Waa qalad.
geysatay 10 sano kadib ay kaa jaraayaan.
Rufiyaannimo waa.
Waa rufiyaanimo wey waxaas.
Wax ma iloobaan.
Ha.
Hala dila asagana markee qofka oo wararka qaadqaado.
Kartaa baa way u.